Biyaha u kala jeexo ayay islaantaa kici kari laleewar bay ku kiciyo orod. Waxaan waa weyn caafimaad qabta.
Anu waxaa fiican inaad tidhaahdid haweenkiina maaragtay cuntada barta sida loo koriyo, cuntada Itoobiyaanka cuna, maxaa la yidhaahdaaye, sport sameeya, halkaad ka oran lahayd yaa ayaad leedahay.
Weli haddaad jirlaa.
Walaal, cuntada Itoobiyaanka cunto ka fiican baan haysanaa.
Fikiraan bay diideen raggan inay fikiraan bay diideen oo islaan iyo waxay wax ku meeraysanayaan waxbaa la dilaaye.
Haddaan Soomaali Haddaan Soomaali nahay, cunto ka fiican baan haysanaa.
Intaad koonkeed samaysiin xagga uu sheegay cadow jabiyey uu qaado ay Xagga ay tagaan xagga ay Somaliland ee beerihii ka sameeyeen dhulka banaanka iska wala maran.
Baasti bariis Baasti bariis iska daaya.
Maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa meesha galbeedka ee oo laga beero wax walba, babaydii, cambadii, bartiikhii, saytuunkii, muuskii, wax walba saa loo soo gelin lahaa dalka Jabuuti, Jabuuti ville oo dadku ay noolaan lahaayeen. Iminka malnutrition, xabadii tufaaxa lagaa siinaya maxaa qiimaynteeya? Dadkii waxay cubasta dalac iyo harikoo baa laga bixi lahaa, bariis caanoole.
Yaa, iska daaya baastada, iska daaya. Waxa weeye laxooxda xataa maaragtay laxoox oo wax kasta lagu daray samaysta.
Hadhuudhkii ma jiro markii hore la iibsan jiray wixii noloshooda way qaaliyeen inay wax beeraan. Beerihii aawe? Wax alla beero.
Iska daaya.
Daqiiq cad baa la cunaya, caloosha kaaga dhegaysa dhakab.
Jaadka iska daaya, sigaarka iska daaya.
Mulay. Muniya faydga mid su-aal baynu weydiinayaa. Maalintii Jabuuti weygii ama maalintii imise qof baa dhashay?
Dee ugu yaraan 197.
Tirokoob ma hayno, laakiin kaarteega laba saddex baa dhalay.
Makaarteygii dhanaabaa saddex qof.
Maayo, waa iska hadashay dee, way qiyaas ayay hubin bay sheegay.
Ma qiyaas Qiyaas weeyaan haye ku soo cadaawe.
Qiyaasay hubin
Waxa dhimata ilaa 17, 20, dhalashaduna waa intaan taqriiban.
Maxaa tidhi? 20 qof baa maalintii dhinta, 20na way dhashaan.
Ha.
Markaa way isleeyihiin dadka dhimanaya iyo dadka dhalanaya.
Ha, aad u weyn, waa cadaaladda Ilaahay.
Okay.
Vladimir Putin uu soo galay.
Eeg, laakiin mid eeg, midaan isla fahanno. Iminka Jabuuti uu iga khalkhalsan yahay. Meeshan gogolka haddaad ka eegto qofku intee dhasha, anigu wuxuu ii sheegayaa inuu wiigii 21 qof ay dhashaan. Muqdisho wuxuu ii sheegayaa inay maalintii ay dhashaan 47 qof maalintii day.
Aad baan uga xumahay wallaahi inaa pesticide cuntadana niliigu soo buufiyo, jaadka niliigu soo buufiyo, in cuntadii oo sumays dadkii la geynaya dhakhtarkiina Way ka aguugtay un laleeyahay in balafoor ay buuxdo, dadkii waxba lagu dabaynayn, intay birqaamaan ay shafka furtaan ay dhadadu ku dhacdo.
Jibiyow.
Vous êtes un monde khalas réduit à néant, je sais pas comment, mais ouais, il faut se réveiller.
Muna, selon toi, selon toi, c'est quoi la solution?
Kaa xabad ka sii reebtaan ila kaa tegaya. Warya alla yaqaan.
Meeshan ma siyaasad baad keentay?
Ninkaa inaga tegaya xabad in laga sii reebo sow nasiib maa si uu waddanku inoogu bato kaa kiisii unalu hadha xitaa.
Waxaa nasiib dara ah markuu raggii uu dumarka tuugo tuugo idhaahda ma ogoshiin afar.
Ayaa yidhi sidaa ayaa yidhi.
Rag badan baan ka maqlaya halkan.
Xishoodow, eeg may bal haddaad dumarka baad qancisi tira ma qancin karaysid. Eeg, waxay ku odhanayaan.
Alla xishoodow, adigii dhanaba iskala xadayaba, adiga afkaaga ka idhi xabad hadduu Ilaahay ku siiye xabadda adkayso oo bismilayso.
Uu isbedelay, uu isbedelay, uu qaldamay ahayd erey afka.
Raggii baryootamayay baan anigu fariinta saaraya, anigu anaa raba kuma odhan. Waxaan soo galay meeshan oo la baryootamayo
Astaghfirullah.
oo aan anigu aan qaabkii ay wax u dhacayeen baan qaadan waayey.
Wallaahi waa raggeygii, waa runta, way qaldamay.
Ma ogoshiin? Haddaad ogolaataan fiican tihiin ina la leeyahay halkan aan ka maqlaya.
War waxbaa ka dhacay meesha, raggii waa la xariistay, rag ma jiraan.
Mayaad intii dambaysa soo gaadhay tiimow tiim Blacoyo isagu wuxuu soo gaadhay xishood intii meesha laisku gilgilu soo gaadhay markaan buu codka ku darsaday ahayd.
Inigoo tuugsanayaa soo gaadhay ragow. Inigoo tuugsanaya.
Iminka ma qalloochiseen? Halkeed u qalloochiseen balanska?
Inigoo tuugsanayaa soo galay.
Weli ma qalloocsamin dee waa ka weli aniga cadaawe aniga cadow jabiye waan wadnaa weli baasha.
Oo maxaad ku tuugsanaysaan marka?
Waa inigoo tuugsanayaa soo galay Oo adaa ka mid ahaa oo inankii kala dhaadhacaa ka mid ahaa oo cadow jawiya ka mid ahaa. Marka ay raggu isku raaceen horta may ogol yihiin dumarku ee ogolaasho weydiiyeen?
Maxay?
Maxaa la weydiinaya ayadoo la weydiinaya hadda inaad
Oo ninkaa kale Jabuuti waa gurigeygii baa joogay oo isaguna afkiisa ka lahaa.
Mabaan heshiin baxishooda waa naaf qaadin.
Cadow jabiyo ma dumarkaa kala tashanaysin inaa la guursataan markaa ma saasa?
Waan maqlay inaad lahaydeen marba hadday hadday gabdhihii ogolaadeen inoo qor. Cadow
Jaadkani anu waa heedhe anu garsooraanay mogtahay jaadkan.
Ma nacam jaad waan
Caawa inaad tuugsanaysa caawaan ku maqlo markaa lahayd ninka yar hoosta jooga inoo qor gabadhaa ogolaata afarta.
Okay.
Ah, cadow jabiya, cadow jabiya, taas waa qornay, waa qornay.
Casheena waxaad ku cashaysay garan maayo haddo anigu.
May su-aasha taa way jirtay, taa way jirtay.
Iska daa kalluun buu cunay maanta yaa sheeg sheegin.
Caawa kalluun baad cuntay, akhash day buu cunay.
Maya, isagii oo soo galaaba eeg, waa sax, anu waan idhi oo noo qorta, waxaan idhi dumarkii oo dhan bay ka duwanay, laakiin adiga waxaan kula yaabay intood noo soo gashaa tidhi xabaddaa qura qofkii ugu horreeyee nina yidhi aduu ahaa.
Dee haya, raggii baryotomay markaan ka yaabay waxaan idhi booskiina iska haysaan idii Alxamdulilah.
Ayaa shil isaga bir. Ah, iskaga
Anu baryadan iniga
iskaga bir iskaga
Waa dameeridhaan raacda.
baryadan iniga reebayay.
Raggii waa la haystaaye, raggii waa la haystaaye, isaga biir buu yidhi.
Dameeridhaan raacda waay.
Eeg xishoodow, weligaa haddii magaalo waxaad noo keentay haddii dhul lagu ildhaayo ishaa la iska tuuraaday maaha.
Haa, ninku waxa weeyaan waa u yaqaanaa sida dadka loola jaan qaado.
Annagu waaban doodayna aniga ninka Axmed oo dumarkii baan maanta oo dhan isla xabeebsannay, damcii baan ku qanci kari weynay.
Xal baaba wadnay annaku xal xal baaba wadnay.
Anu dood ma arkayna, Baryootan baan arkaye.
May ma baryootamen xishooda waxa weeyaan sidii
Haddaad doodaysaan aniguba dhan baan niga raaci lahaye, baryootankiina yidhi waar isla xishoodo xabadaada heshin ilaahay ugu xamdiye.
may mar keliya caddaa weydii noo qor, maxaan ku dhahay Axmedow, ninkaa noo calaamaday oo noo qor qofka noo qoro noo calaamaday iri moogtahay.
Jabuuti waa gurigeygana Wuxuu yidhi gabdhuhu hadday ogol yihiin waaba fiican yihiin.
Dee nin mirqaansan baa kaa waxbaa ka sheegin, wuxuu isleeyahay hodhow tola saacadaha qaldami.
Maa mirqaan ba isagu?
Dee haa, isaga kaa ku darin de, eeg qofku kolkuu saacadaha dambe waxbaa khalkhaligu isleeyahay.
Khalaas Khalaas waqtigii buu galay de, ma waa 6, waa 7dii Jabuuti.
Aaru adiga arkaya.
Aa.
Magan allow adiga arkaya raggii meesha sadaqaysanaynin ba magac kaluu samaystay.
Waar xishoodow in adeer waa ku salaamay horta.
Salaamullahi calayk.
Waa horta dumarka lama weydiin inaa ma garanaysaa ee labaysanayno to aan iyaka weydiinayna maa in Ilaahay baa noo fasaxay.
Nacam.
Marka aa fahmi weydid reerka waa inaa iska labaysataay, waa minadiin moogtahay oo u cadaalad fashaa, laakiin de cadaaladda aa ku dartaa.
Dee tiiba caawa jambad loo qaatay ka war.
War raggii oo jaambada laga dhiga.
Baladeed ku dumar ku weydin adigiibaa xaaladaadu bariga dhexe tahaye.
May
Cadow jabiyo horta qof ogolba ma jiro in lala labeeyo gabadh ogol ma jiro, gabdhaha la tashan haddaad tidhaahdid waa jabtay in adeer.
Oo iya
May taatiin balakonyo taa kuma jirtoba kelmadda cadow jabiye ma soo dhigin, waan la tashanaynaa gabadh baan kala tashanaynaa kuma jirinba meesha.
Maya, haddaad ogoshiin waaba fiicantihiin, maxay ka dhigan tahay? Mayna tala ahayn. Ah, aninka arab Soomaaliga soo aqaana.
Waar xishoodow, adigu ma tidhi xabad
War xabadiina xabad haddaad heshiin ilaahay ugu xamdiya, anaa yidhi oo inigaa nigu yidhi.
unbaa meesha qofka xabadda kale waa Maxay macnaheedu ka dhigan tahay markaa waa yihi?
Haa fariid.
Waa haddaad heshaanba, eeg waxaad leedahay imika waa haddii aad heshaanba.
Hadduu ilaahay nagu simo anaa afkayga ka yidhi.
Okay, so adigu markaa noomaad jebin oo maadan kolka hore oo dumarkii oon wadda hayno oon damacii ka baabiinay oo nidaam hayno intood u soo gashaa tiri waa haddaad xabad heshiin baad nasiib leedihiin. Marka maxay ka dhigan tahay markaas?
War de hamigiina Waxay ka dhigan tahay hamigiina faaruqaayo inaad wax helaysiin iyo in kale iyaga ku xidhnayd ood weydiinaysiin. Rag jaambadasitaan arkayo hamigoogu faaruq ahaa. Kolkaa maadaama hamigiinii ay noqotay inaad gabadh baridiin, xabadda aad barideen haddaad nasiib ku heshiin xafita anaa yidhi de.
Axmed iyo cadow jabiya israaci baad lahayd, waa intaa ay daadku dhakaa uga moosay ku fahanay dhib male.
Waa Axmed Adiga Jabuuti waa gurigeyga, rag fara badan baa meesha baryotomayn maqlay.
War xishoodow, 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 inaad war cadow jabiyow iyo aamus.
Horta ninkaa lagu lari eeg.
War xishoodow, dumarku war dhegeyso, war dhegeyso walaalow, dhegeyso walaalow, xishoodow, mid baad ka booday waxa weeyaan dumarka annagu baryada guryahoogii ma joogno mana qabno iyaga, ma garat?
Hadalkii aad tidhi walaalkayow anigu waan hayaa.
Hablaan waa habla aan xoogaa aan madaragtay halkan maskax maal ku sameynaynay. Marka ayaga ayaan ka dhaadhicinaynay, ayaga ayaan ka dhaadhicinaynay haddii ay dariiqa ogolaadaan, dariiqa ay rabaan ayaan anaguna ogolaanaynaa, ma fahanti? Baryo kale oo meesha ma taalo.
Anaa kuu sheega daba baryada adu sidaad u aragtay iyo siday tahay bal anan waan u arkayo aan isku dhiibno.
Waaye ku soco, ku soco.
Halkan waa runtaayo dee qof qof hadduu alla idhaahdo shakhsiyad uma eeganayo, laakiin waa tala iyo malo. Taladii iyo maladii iyo fikirkii aad bixinaysay baad la tuugsanaysaa oo sadaqaysanaysaa.
Sax.
Rag waa kii malagoyinka ahaa, waa kii malakeenka ahaa, haweene waa kii mala raacdahayd.
Waayahay, hab dee iminka walaal dhegeyso xishoodow, dumarkii hore ayaa malaraac ahaa, ma garan?
Jabuutiow ninka sidaa kule.
Laakiin kuwan iminka kuwan iminka waxay barteen.
Allah Allah, uu kaaga waalaya, uu kaaga waalayaaye, uu kaaga waalayaaye, adu waad saxsan tahay ee isagaa isbedbedelaya sidii kameleonga.
Hade waan ka yaabanahay waa.
Horta ninka waxaad weydiisaa Jabuutiow, weli gacan ma dhiibtay dhe?
May, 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 isagu waa ka xabadiibu isaga raadinayaa hadalka anagu naga leeyahay isaga qabanaysaa.
Taa baa kuu sheegayaa, markaad gabadh doonayso soo gacanta ma dhiibtid?
Saas waay, saas waay, haa.
Horta su-aasha weydiiyo, intuu labada iyo saddexdaba raadinaya weli gacanta ma dhiibtid.
Marbal Xishoodow, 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 su-aasha waa lagaaga wada fadhiyaa.
Taasi horta waxa weeyaan waa
Waa hee, waa hee.
Waa wax cad oo biyaha hadduu alla idhaahdo biyo meel lagu shubay, baaf ama baaldi ama ceel ama berkad meesha doontaa ku jiraan, saxarka ku dhaca waxba kama qaado, waana laga dhex arkaa. Warkaygu sidaa buu cad yahay. Anu gacan ma dhiibin. Maalintan gacan dhiibayna hadduu alla idhaahdo shan baan gacanta ka dhiibaya oon xoolo ka dhiibaya.
Allah ina gaadhsiiyo. Eeg sidaa kaga hadh ninkaa markaa.
Waka maya, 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 cadow jabiyo ninkaa hadda cidlu is dhigay. Ninka cidla is dhigana dee cid u gargaaraysa halkana laga raadin, yaa u gargaaraya ninka tiimo? Ma u gargaaraysa?
Cidla dhigidda maxaa ka wadaa?
War bal horta eeg, baashu shaksi ma hayna, qalloociya celiya, naga celiya baasha. Baashu qof kuma socon ee mujtamacay ku socotay, moog tahay oo
Ha gurmadalo iska dar, ragga waan ku qabto.
Isaga
Hambada dhigada iyo way ka hanaaqeen qaar badan iyo.
Anagu maba soo qaadine.
May, kama hanaaqin xishooda jaambadda.
Jaambadda dhiga dee.
Jaambadda wareegta kama hanaaqine, noo wad.
Anu jaambada dhigani ma odhani, gurmad Allah idin yidhi.
May, anagu waxaa kuu sheegaynaa un jaambad lama wareegayne.
Waar Haddaba